Salaatu wasalaam. Marti sharafta meesha kasoo qayb gashaan iyadoo na ajiibtay munasab walba ay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, Allah mahadoo dhan u sugnaatay, mahadoo dhan Ilaahay iskale. Mahad ka bacdin, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan anagoo isku wada duuban martida sharafta leh ee na soo ajiibtay aan u yeernay. Anagoo magaca Jiking ku hadlayno, waxaan rabnaa inaan kusii fogaano, marabna waqtigu iska celiya awgiis dahitaanka iyo wixii jirna taageerana ka bixinaynaa. Marka intaa uu gudbo, mashruuceena annaga waxaa waaye Jikingi. Jikingi ujeedkaa u samaysana wuxuu yahay inaan bulsho wax baratay soo saarno, kadibna baahida aan ku baabi'ino. Waddan walbo adduunyada hormaray wuxuu ku hormaray inuu wax soo saar uu yeesho. Waddankeena wuxuu aada ugu liitaa product ma laha, inuu wax soo saaro ma laha. Laba hadaf aan u sameynay. Hadafka koowaad waa inaan bulsho soo saarnaa oo aqoon leh, wax qabata, ee aana ku imaanin qabiil, ee aana ku imaanin asxaab, ee ku timaado Soomaalinimo, walaalnimo, isjeceyl iyo kalsooni. Marka xigtana khayraadka waddankeena uu leeyahay inuu banaanka usoo saarano. Waxaa ugu yar waa cirbad, ma soo saaran karno gudaha waddanka, muu awoodo inaan soo baxsano. Balse maanta Ilaahay wuxuu mahad u sugnaatay inaan samaysano xarun warshad la yidhaahdo dharka soo saaraysa. Annagoo ku kalsoon walaalahayna garabkeena wada taagan, weliba inta badanna dumarka waxbay kasoo xisaar badan yihiin wax soo saarka marka la yidhaahdo warshadaha xaggooda. Adduunyada horumarta aragtaan, Bangaladesh, Hindiya, waxaa aada wax usoo saara waa dumar. Soomaalida dumarkoodana waxaan aaminsanahay inay adduunyada kale ay kasii horumarsiiyiin, ay kaga fiican yihiin, kana taalan badan yihiin. Saad aragtaan hadda Maraykanka waa waddanka adduunka ugu weyn, gabar Soomaaliya ku jirto xildhibaanada aqalka sare ku jirta. Waa wax lagu baani karo, waa gabar Soomaaliyeed. Markaan intaas ugu soo gudbo, gabdhaha Soomaaliyeed kaalintay noo hayaan waxaan ka sheekeyn karna maahan. Burburka kabacdi wax dhacay, wax soo gudbiyo dhan oo soo kaaliyay, ama hooyo noqoto ama walaal ha ahaato, waxa lagu tiirsan yahay waa ayaga. Marka ayagaan fursad fiican la siinin, waxaan rabnaa inaan dib isku habeeno, boorka iska jafno, wax soo saar fiican aan samaysano. Anigoo ku kalsoon oo aada ugu aaminsan in wax nagu jiro, tamarta nagu jirta, inaan wax qaban karno, isku duubnaan iyo midnimadeen haddii aan sameyno oo nalagu taageero, waa aaminsannahay inaan wax badan noqon doono. Mar walba baahida ugu weyn waxay tahay caalamka wax warsanaa, war waxaana la siiyey sidayse u dhicin inaan annaga wax siino waaye. Wixii ka horreeyay sagaashameeyadii Soomaalida iyadaa deeq bixi jirtay, hadda laakiin ayadaa deeq la siiya, soo maa? Sidayse mar dambe deeq dambe aana dad annaga u weydiisanin, waa inaan annaga wax bixin ah marka ugu horeyso. Marka baahi jirta awgeedaa keenay inaan barnaamijkan samaysano. Waa idinkaga mahad celinaynaa martida sharafta leh ee soo ajiibtay. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan nala qaadaan far kaligeed fool ma dhaqo. Annagoo intaanan isku duuban waxaan diyaar u nahay intaanay in ka badanba millions inaan baahi tirno. Baahida marka magu koobna. Baahida midda koowaad waxaa waaye waa aqoon la-aanta, waxbarasho la-aanta. Waddanka waxbarasho way ka jirtaa, haddana dhamaystir lama sameeyo oo dadki ma helaan technical. Qof markuu technical yahay wuu ka awood badan yahay qofka caadiga ah. Xirfadley markaa noqoto waxaa ka awood badan tahay qofka aan xirfadda haysanin. Qof xirfadlaa meel ma dhaho. Marka waxaan rabnaa hadda mashruuceena waa 250 qofood. 250 waxaa rajeynayna in 2 milyan iyo ka badan ay noqto, insha Allah. Annagoo hor ugu dhac dhiganayno barnaamijyadeena intaas in ka badan ay noqon doonaan biidnillahi kariim. Mashruucani saas waaye. Waxaan rabnaa inaad soo dhawaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.